Okay, bismillah. Waxaynu eegaynaa qaabka loo saxo independent contractorka My Forex Fund. My Forex Fund waa shirkad waxa weeye bixisa akoonba challenge ah, accelerated iyo rapid ah. Markaa rabtid inaad ka mid noqotid ama aad imtixaanada ku baasisid, waxaa lagu siinayaa warqadda independent contractorka, oo ay macnaheedu tahay inaad agreementigaa saxiixid si aad shirkadda lacag uga samaysid. Agreementigu wax kale maaha, waa inaa ogoshahay bisha u horeysa 75%-ka inaad qaadanayso, 25% ay shirkaddu qaadanayso. Bisha xigta lacag kastoo aad samaysid ay 80% shirkaddu leedahay, adigu leedahay, I mean 20-na aad ay shirkaddu leedahay, 85% aad adigu leedahay. Bisha saddexaad iyaduna 15% u hadhay ay leedahay. Inaad akhridid way ku fiican tahay, laakiin sida loo saxeexo un baynu maanta eeganaa, wax kale ma rabo inaan aadno. Saddexdaa meelood baa la buuxiyaa. Kow, horta dheyga waxaa ku qoraysaa maalinta, bisha iyo sanadka. Xaggan waxaa ku qoraysaa magacaaga oo ID-ga kugu qoran ama baasaboorka aad u diraysid. Xaggan waxaa ku qoraysaa meesha aad joogtid, adresskaaga baasaboorka ama ID-gaaga kugu qoran. Halkan waxaa ku qoraysaa emailka aad accountiga ku qaadatay. Intaa markaynu isla garanay, waxaynu aadaynaa kan hooseeya. Waa iska akhrisan kartaa. Kan hooseeya waxaa ku qoraysaa, halkaa waxaa ku qoraysaa independent contractorka ku qoraysaa, magacaaga ku qoraysaa oo saddexan. Halkan waxaa ku qoraysaa saxiixaagii, and then labadan ha taaban, clientiga ha taaban, independent contractor ba adigu tahay, clientigu waa shirkadda. Okay, marka intaas isla saxiixaynaa. Qaab waxaa jira loo saxo oo Microsoftiga loogu saxiixo. Mobilkaygaan rabaa inaan marka ku saxiixo. Mobilkaygaan marka aan ku share garaynaya screenka, kadib halkaasaan ka bilaabayaa contractiga. One second marka, one second, one second, one second. Contractigan waxaa la socdaa warqad bank statement ah oo lagaa rabo iyo sidoo kale ID card. Haddaan basaboor lahayn, waxba ha isku dhibin, ID card un baad u baahan tahay si aad uga mid noqotid shirkadda My Forex Funding. Iminka waxaynu eegaynaa mobilkeena u wareegaynaa markaa ii dulqaata. Okay, saaxiib yaal, waxaan u malaynayaa waad aragtaan in screenkayga waa ujeedaan. Marka waxaan ku qorayaa saddexdii meelood aynu isla eegnay yaan buuxinayaa. Waxaan tegayaa, idinka oo iga raalli ah, screenka ujeedaan. Waxaan tegayaa waxa loo yaqaano Microsoft baan tegayaa, Microsoft. Screenkayga dhan baan share garaynaya. Start now. Okay, let me go to Play Store. Waxaan tegayaa open My Forex Funding. Waraaqdan waxaa ka helaysaa ayaga laftirkooda ka helaysaa, kuusoo diraya markaa imtixaanka baasti. Haddii kalena dad kale ayaad ka heli, meel kala badan baa ka helaysaa. Marka Microsoftigan waxa weeye waxaa lagu edit gareeyaa waraaqaha ayaa lagu edit gareeyaa. Screenkaygaan rogayaa. Okay, halka u horeysa waxaan ku qoraynaa dateka baynu ku qoraynaa, is made of this. Markaynu maran aad baan usoo dhaweynayaa si aan magaranasay tahay ugu qoro. Qalinkaan taabanaya, adna qalinkaan sii taabanaya, fartuu yes labo maybe waa weyneynaya. Halkan oo kale waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 5. Okay, blackna waa ka dhigay ama red ba iiga dhigay, red baan ka dhigaya ilaa iyo 5. Okay, kasoo qaad maanta taariikhdu waa 26-kii bisha. Maybe waa weyn tahay, waa dhuubaya, fadlan raalli ahaada.
Xoogaa yaro dhib badan tahay, marka isaga dulqaad, aada soo dhaweeye. 26-dii bisha inay weyntaas loo moodo, sax baa saaraysa. Eeg, soo ma jeedid? 26-dii bisha. Okay, tanna maxay tahay? Bisha nagu jirna maxay tahay? Bisha aa contractka qaadanay sidoo kale March ba ka dhig inay tahay March. Sax saar, soo jiid. Okay, 2020 na bedel bedel, 2022, 2022, yes. Sax saar, ka soco. Halkan maxaynu ku qornay? 26-kii. Taa inaa casaan ka dhigo iyadana ma ahayd March 2022-ka. Okay, contractor nameka la rabaa, magacaaga la rabaa. Magacaaga waxaa ku qoraysaa halkan contractor ay ku qoran tahay. Ani magacaygu waa ka Sakariye. Tusaale ahaan waxaad u qoraysaa sida ay ugu qoran tahay baasaboorka ama waxaad u diraysid. Okay, dhiiggii baa damaaya. Qalinka doorto, Siciid Cumar. Waa yar hawl badan tahay. Sax baan saarayaa. Maxaa eeg suu qormay de Siciid Cumar, soo ma jeedid? Hoos maxaan ku qorayaa? Located at. Marka locationkaaga iyo ka ID-gaaga kugu qoran isku mid ha noqdaan, ya iyay kala duwanaan. Okay, aan ku qoro halkan aan ku qorayaa Hamdan Boosaaso, Puntland. Puntland. Waxaa ka bedelin. Emailkaaga hoosna ku qoraysaa, yaa soo dhaweyso si ay si fiican kugu qoranto. Emailkayga kasoo qaada inuu yahay Seki Lucas. Lucas, my old nickname, saaxiib, my old nickname. Xaggan tegey, qalinka ku dhufo, casaan dooro, 21@gmail.com. Waa fududahay. Intaa markaan buuxiyey, waa ujeedaan suu uu habaysan yahay. 26-kii Maarij 2022-ka, Sakariye Mar Hamdi Boosaaso. Saddexdaa ma buuxisay? Waxaa tegaysaa waraaqda u dambaysa bes, tan u dambaysa, independent contractorka unba saxiixaysaa. Labadaas, independent contractorka iyo signatureka, already dhamaynay, saaxiib. Marka ha degdegin, magacii hore un kusoo celi, magaca ha isku mid ha noqdo. Noteku ku fiican yahay. Markasta qortid, save garayso oo sax saar. Waxaa laga ka warraysan kaa xumaada, laakiin hadhow waa la qabsan. Ma ujeedaa contractorkaygi? Okay, kanna waxaan ku qorayaa u dambeeya signaturekaaga, saxiixaaga. Maxaa sameeyey? So intaa maha. Okay, waxaan sameynaya rotation igu samee. Sidaas uma jeediday, waa saxiixan tahay warqadaas, hadda ku saxiixan tahay. Holy holy, hal meel baan ka booday, cafwan, raalli ahaaba. Pageka koobaad xaggiisa u hooseysa haddana waxaan ku celinayaa this area, number 4, term and determination, yeah, termination, yes. Labadana waxaan ku qorayaa bisha, waxaan ku qorayaa bisha iyo sanadka un bes. Halka March un baan gelinayaa bes, maadaama bisha saddexaad saxiixayo. March, sax. And then sanadkan waan gelinayaa. Holy, halkaa raalli ka ahaa, intaa un baan ka booday.
2020 na 2020 waan ku waashay, 2022 saaxiib, 2 years ago maskaxdaydu taagan tahay. Okay, saas kugu saxan yahay, waxa la wax kaa dhiman ma jiraan. Labadan ha isku taaban fadlan, labadan kale, client full nameka iyo client signatureka, iyagaa iskale ku buuxinaya. Intaa markaa qaadid, maxay ku dheheen? Waxaa kusoo dirtaa info@myforexfunds.com waad ku diraysaa, ama emailki ay kugu soo qoreen hambalyo, ama emailki ay kugu soo dirayaan meesha kusoo diraysid. Intaa markaa qortid, waxaan dhahayaa, "Okay, let me go to here, save as" baan dhahaya, ii save garee. Independent agreement hoos magaca ku qoranaysa, and then haddaad wax ku dar w yar markaa si aan isku mid u noqon. Waa ii save garaysan yahay. Kasoo wada bax. Waxaan tegayaa marka, let me go to this one, waxaan tegayaa internal storage. Let me go to downloads, independent. Ha kan wey kayga magaca aniga ku qoray w da yar aniga gashay. Marka wuu ii furayaa, office ku fur. Okay, why don't you open? Khasab uu furayaa. Markuu furo, waxaa kuu soo baxaya bahalkii oo dhammaystiran baa kuu soo baxay. Marka inaan furno inagu ma rabnay, waxaan rabnaa inaynu u dirno qolyihii ina soo warsaday oo inu ku yidhi noo soo dira agreementiga soo saxiixa. Waxaad samaysaa agreementigan uunbaa xoogaa wuu yara diidan inuu furmo agreementiga. At the end of the day saasaa u saxiixaysaa. Marka downloads aan tago, waa kan agreementiga aan saxiixnay. Waa tuujinaysaa, share baa dhahaysaa, waa u diraysaa, boom, dhammaatay. Marka saaxiibayaal, intaas baan maanta ku darayay. I hope inay wax badan idinka anfacday. Asalaamu calaykum.